Maanta waxay ahayd maalintii shanaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, waxaanay kalkiisii ahayd xisbulxaakimka talada dalka ee Kulmiye.
Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Haddaba musharax Injineer Mustafa Cali Ciise oo u sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Gabiley ayaa maanta cududiisa taageerinimo ku soo bandhigay fagaaraha ay leedahay degmada Arabsiyo iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Musharaxa ayaa waxaa ku wehelinayay afhayeenka xisbulxaakimka talada dalka ee Kulmiye, Mudane Naasir Buuni. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay afhayeenka xisbulxaakimka talada dalka ee Kulmiye, waxaana uu taageerayaasha Injineer Mustafa Cali Ciise ugu baaqay inay musharaxa codka la garab istaagaan 31-ka Mey.
Yimi wufuud xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu maanta ku sugan yahay gobolka Togdheer. Ha noolaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto. Aad iyo aad baan taageeradii lalaxaad kale ee mar walba guusha oo xisbiga Kulmiya ka gaaro doorashooyinka Somaliland udubdhexaadkiisu waa gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley iyo shacbigiisu ha noolaadaan, ha noolaadaan, ha guulaystaan, ha guulaystaan. Annaguna xurmadaa iyo sharaftaa waanu inihaynaa xisbi ahaan. Waxaynu maanta halkan isku dardaaraynaa, waxaynu taagannahay maalmihii u dambeeyey ee Ilaahay idankii musharaxiinteennaasi aynu guusha u dhelin lahay. Ha la dadaalo, hana la samro, hana la isku dulqaato, hana la iscafiyo, oo dadku waxa weye shaqa marka ay meel ka socoto isjiijiidh iyo isku dhac baa yimaada. Xisbi ahaan waxaa laynagu yaqaanaa bulshadeenna dad isku duuban oo isku mida oo waxa weeye xisbigooda u shaqeeyaa laynagu yaqaanaa.
Dhanka kale isaguna waxaa madasha ka hadlay musharax Injineer Mustafa Cali Ciise, isla markaasina u mahad celiyey taageerayaashani bacadka u soo istaagay ee hiilka iyo hoolkaba la garab taagan, ayaa waxauu yidhi:
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, ee dhammaan xubnaha wasiirada, dhammaan iyo madaxda xusbiga. Waxaa kaloo si gaara u salaamaya afhayeenka xusbiga Kulmiye oo inagala soo qayb galay xafladdan. Aad buu u salaamaya isaguna. Bacda salaan, kolley waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha ballaadhan ee ku sugan dhammaan gobolka Gabiley ee dhan oona soo koobi karay, sida degmada Agabar, Arabsiyo, Gabiley, Allay Baday, Wajaale. Si gaara waxaan usii salaamayaa taageerayaasha laxaad kale ee degmada Arabsiyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa taageerada ballaadhan eed ii muujiseen. Kolley waxaa inoo ballana sidaa aynu taageerada u muujiseenna inaynu cod ballaadhan ugu soo baxno oo aqlabiyada.
Dhanka kale iyaguna waxaa mikrofoonka iska daba maray badiba taageerayaasha musharax Injineer Mustafa Cali Ciise, waxaana ay sheegeen inay codka iyo hiil iyo hoolba la garab taagan yihiin, islamarkaasina ay soo saari doonaan, iyagoo qaadayay odhaahyo iyo gabayo iyo heese kala duwan oo ay ku taageerayaan musharax Injineer Mustafa Cali Ciise. Waxay yidhaahdeen:
Sidaa maanta quruxda badan leh, sharafta badan leh, soo dhowaynta badan, dhinac walba cadcedeedda iyo dhibta u xamisheen inaynu maalintaana u xamilo, sidaynu Mustafe Cali Ciise garabkiisa u joogsan lahayn, u soo dhowayn lahayn. Reer dhammaantiin taageerayaasha Mustafe meel ay joogaanba aad bay mahadsan yihiin. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, noolaada.
Guulaysta iyo guulaynu guulaysanayno.
Waxaannu idinka codsanaynaa dhammaantiinba sidaa aad ugu soo baxdeen, u gelbinaysaan, u garab joogtaan, inaad maalinta codkana sidaas leeg aad farta uga caawisaan.
Wuxuu ka tirsan yahay waa xisbiga Kulmiye, walaagiisu xisbiga isku soo wada baxaan. Waxa weeye maadaama xisbiga aynuna Kulmiye marka hore aynu ahayn, mid dad soo gurtay iyo mid aan soo guranba cidna codkeeda laguma haysato.
Oo aan been ahayn, oo aan been ahayn, koonfurta uguma hiilino, xuduudda uguma hiilino. Waxaan mar walba idin rajaynayaa guul baan idin rajaynayaa.
Ku guulays oo ku guulaysa goolka maanta. Geesi geesi dhalay weeye, ku guulaysa goolka maanta. La horay habaaliga ku guulaysa goolka maanta. Goobaha sharaaf iyo qiimo gooniya waad haleesho shii haleelaye mahorseed ininka toosa Mustafa.
Qabay dirilka cawreed sidiisi lagu dul joog, ducadu waa kayda xisbigaga lagu caweey, dad iyo xoolaba Rabbigu diinta kugu irsaa. Haddana waan ku duceeye dadaal lahow, samada iyo aradka labadaba laga salaam. Ilaahay baan ku baryaye boqor la doortay noqo, aamiin.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley.